Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta dhagax dhigay mashruuca tayeynta iyo ballaadhinta korontada ee magaalada Berbera, iyadoo madaxweynuhu uu ku sugan yahay xarunta gobolka Saaxil. Sidoo kale waxa uu sheegay inaanay doonayn inay been noqdaan ololihii ay ku galeen doorashada, islamarkaana leydhka magaalada Berbera ay aada u jebin doonaan, iyagoo gaadhsiin doona 20 senti. Madaxweyne Ciro ayaa sheegay in mashruucani uu wax weyn ka tari doono sidii magaalada Berbera, oo ka mida magaalooyinka xagga qiimaha leydhka cabashada ugu badan ee ay ka soo yeedha dadweynaha ku nool, ay u heli lahaayeen leydh jaban. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waan wada hadalnay shirkadda leydhka ee Berbera. Ninkii ku hadlayay magaca shirkadahana waa kala ka sheegay inaanay macaash helin, laakiin waxaan is leeyahay masha Allahu markuu mashruucaasi dhammaado cusub ee awoodda intii aynu haysanay labalaabkeed ku dhow, waxaa suurtagal noqonaysa in leydhka la jabiyo. Xilligii ololaha waxaan ku ololeynay in magaalada Berbera ay leydh jaban u baahan tahay, sida dalka ugu wada baahan yahay, laakiin iyadoo duruufteeda gaarka iyadoo la eegayay magaalo xeebeed tahay, waxay ku khasban tahay dadku si ay u joogaan ay ugu noolaadaan inay helaan leydh ay awoodi karaan inay iska bixiyaan. Anigu Berbera waa ku koro, dugsiga hoosaan ka galay. Berigaa dadku dee inta way ka adkaysi badnaayeenoo Calina wuu joogayey, wax bara waxaad haystaaba way yaraayeen berigaas, wax AC lihina balaaba bay jirin. Xagaagiina cadiir baan ku seexan jiray dibadda la dhigo oo inta goob biyo lagu shubo lagu seexan jiray isagoo qoyan. Laakiin qof waliba maanta marawaxadna wuu doonaya, AC-na wuu doonaya, telefoonka inaanu ka damin wuu doonaya. Duruufahaas oo dhanbe waxay kalifaysaa qofku inuu mar walba laydhu baahdo. Berbera, gaar ahaan shirkadda laydhka, waxaan uga mahadnaqayaa inay maanta tahay shirkadda ugu jaban shirkadaha laydhka bixiya qiimahooda. Laakiin siyaasadda dowladdu waa in lasii jabiyo oo la gaadhsiiyo intii aanu ka ololeynay, waayo ololaha iyagii ma rabno inuu been noqdo. Ololihii waa inu ku noqdo aanu ka ololeynay 20 senti in la gaadhsiiyo. Xukuumad ahaan waxaanu goosannay in laydhku bisha toddobaad, maanta waxaynu joognaa bishii saddexaad dhammaadkeedii, bisha toddobaad inuu noqdo 20 senti haddii la.
Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.